بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني الكرام، mahaddaas alle kadib, galabta oo thulathaa ah waxaan jeclaystay inaan la qeybsado walaalkay Sheekh Cali Usaame laba kelima oo midna isaga aan insha Allah uu noo joodin doono, midna aniga aan kaga horreyn doono. Labada kelimo waa assalaamatu fi daarayn waalkhaatima alxasana fi alaakhira ama waqt almowt. Qofka mu'minka ah adduunkan inuu rabbigeen subxaanahu wa tacaala salaamo ku sii badbaado, markuu Ilaahay la kulmana subxaanahu wa tacaala uu jannada alle badbaado ku galo. Qeybtaas ayaan insha Allahu tacaala yara dul istaagi doonaa. Qofka mu'minka rabbigan abuurkuu uumay subxaanahu wa tacaala iyo maqsadka iyo hadafka loo uumay waa inuu rabbi caabudo. Markuu rabbi caabudana Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu u ballan qaaday inuu jannayo. Mucaad ibnu Jabal radia allahu tacala anhu ardaa, xadiidkii saxiixayn ku yeelay, nabigan wuxuu lehy sala allahu calayhi waalihi wasalam markii la weydiiyey maa xaqu lcibaadi cala Allah, maa xaqu llahi cala alcibaad, nabigeena wuxuu ku tilmaamay inay isaga keligii caabudaan, waxna ay la wadaajinin, xaqa ay iyaga leeyihiinna inuu yahay inuusan rabbigeen cadaabin haddii ayna wax la wadaajinin. Salaamada marka saddex sababood ayaan dul istaagi rabaa oo qofka adduunkaana badbaado uu ku heli, aakhirana uu badbaado ku heli. Sababka koowaad, nabigeena cadday sala allahu calayhi waaalihi wasalam, awal maa qadima almadiina, magaalada Madiina markuu nabigeenna cagaha soo dhuldhigay oo Masjid Quba 14 maalmood uu joogay sala allahu calayhi waalihi wasalam, tarxiib iyo soo dhoweyn aan caadi ahayna loo sameeyey. Bani Camar bin Cawf oo Quba degnaa uu 14-ka maalmood la joogay nabigeena sala allahu calayhi waalihi wasalam oo reer Khasraj ahaa. Kadibna uu nabigeena soo dhaqaaqay yowma jumca oo cagaha soo dhigay ama u damcay inuu soo gaaro magaalada Madiina, ay jidka u istaagaan Bani Saalim bin Cawf oo iyagan ahaa reer Aws. Kadibna ay martiqaad u sameeyeen awalu jumcatin fi lislaam, kutubu taariikh sidaasay caddaynaya halka ay ka dhacday. Nabigana markuu magaalada soo istaagay, Cabdullahi bni Salaam, ninkii aad taqaaneen oo yahuudiga ahaa, yahuudna ceebteeda bannaanka soo dhigay iyo khiyaanadooda, wuxuu leeyahay nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam ayaan ka maqlay isagoo la afar eray. Afartaas waa afarta salaamada adduun iyo aakhira lagu helo, waa hal baakeejo isku xiran. Wuxuu leeyahay Cabdullahi bn Salaam, nabigeena wuxuu yidhi sala allahu calayhi waali wasalam ka maqlay awal maa qadima almadiina: yaa ayuha annaas, wardadow, afshu salaam, war waxaad faafisaan salaamta, faafiyo, wa atcimu acaam, cunnadana dadka quudiya, wasilu larxaam, raximtana xiriiriya, wasalluu billeyli waannaasu niyaam, habeenkiina dadka intay khurinayaan tukada, tadkhulu ljannata bisalaam, Ilaahay jannadiisa adinkoo badbaado qabtaan aad gelaysaan, ayaa nabigeena ka maqlay uu leeyahay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Afartaas qodob isdaba taallo qofka haddii uu la yimaado, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu u ballanqaaday in isagoo badbaado qabo uu jannada alla geli. Tan koobaad oo ku saabsan qofka mu'minka ah Inuu salaamta faafiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa faray in xitaa qofka haddii la salaamo oo si sunno loo salaamo ay waajib kuu noqonaysa. Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Haddii laydin salaamo, salaamta ayada ah mid ka suuban oo ka wanaagsan qofka ugu jawaaba oo u celiya, amaba iyada laftarkeeda ku kaaftooma. Waa meesha ugu hooseysa, adna almaraatib, martabada ugu hooseysa waa qofka inuu muxuu aha assalaamu calaykum markii la yidhaahdo, wacalaykum assalaam uu yidhahdo, halkaas way waajib kaga dhacayaan. Culimada waxay sameeyaan mucaayaat waxa la yidhahdo, oo shay ficilkiisa uu sunno yahay amaba bilowgiisu sunno yahay, jawaabtiisana ay waajib tahay, waa salaamta. Nabigeena wuxuu leh sal ll slam fima saxa canhu: wallah laa tadkhuluuna aljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabuu, awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum, afshu salaama baynakum. Allaan ku dhaartay, adinkoon iimaan idinka helin janno alla ma gelaysaan, janno allana ma gelaysaan ilaad iska jeclaataan. Shay ma idiin sheega oo fartam idinkugu fiiqaa, haddii aad samaysaan aada isjeclaanaysaan? Jawaabtu waxay noqotay: balaa yaa rasuula Allah. Kadib nabigan wuxuu ley sala allahu calayhi waali wasalam: afshu salaama baynakum, war salaamta dhexdiinna ku faafiya oo ku badiya oo meel walba salaamta ka dhawaaqda. Saas ayuu nabigeena caddaynaa sala allahu calayhi waaalih wasalam. Salaamta marka wax sahal ma aha, waxay xambaarsantahay magaca Alla subxaana wa tacaala, waa assalaam ayay xambaarsantahay. Marka salaamtaas qeybta koobaad oo sababka koobaad jus ka mid ah waa salaamta la faafiyo, xadiidka nabigan uu sheegay sala allahu calayh waali wasalam. Qeybta labaad, atcimu acaam, wayutcimuuna aطacaam calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira. Dadka muuminiinta dhaqanka lagu yaqaano waxay quudinayaan ayagoo weliba jacayl u qabo arrin quudinta ayada ah oo naftooda ay ka soo go'day qalbigooda, dadka muxuu ahaa baahan, miskiin, faqiirka, agoonka. Kadibna inamaa nutcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran. Quudintaan idin quudinayna waa alla dartii subxaana wa tacaala, wejiga allaan doonaynaa, idinkama rabna abaalgud, yad iyo gacan inkama doonayna. Saas ayuu rabbigan caddaynaa subxaana wa tacala. Waxaan beri xasuustaa magaalada Riyaad annagoo joogno, nin la yidhaha Sheekh Yuusuf Cutayr, waa nin hantiile ah oo magaalada Madiina iyo magaalada Maka iyo Riyaad hanti badan ku leh. Masjidkan asagaa dhismiya, jazahu allahu khayran. Waa macluumaad idhinay, maa sha Allah, jazahu allahu khayran. Sheekh wuxuu ii xaqiijiyey masjidkaana sheekha dhisa weeyaan, Masjid Ibnu Qayim. Sheekh Yuusuf Cutayr maalin kasta wuxuu ku camal falaa wayucimuuna altacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiiran. Magaalada Riyaad wax alla wixii masaakiin ahoo joogta halkaasa cunno loo soo doonta. Maalin kasta wuxuu qalayaa neef geel, intuu nool yahay buu waa socotaa, neef geel ah iyo wax alla wixii bariis iyo cabitaan iyo biyo iyo khudrad iyo wax alla wixii lagu cunaayay ayaa diyaar ah. Haddii aad doonto qadaad imaanaysaa, haddii aad doonto cashaad imaanaysaa, haddii aad doonto casiriyaad imaanaysaa. Waa guri aad u weyn oo iska maftuuxa oo tacaamkaas. Markii akhyaarta ay weydiiyeenna wuxuu yidhi: aayaddaas inaan ku camal falan doonayaa, wayutcimuuna altacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiiran. Abwaabta kalena dabcan kama xirno oo dalabata cilmiga inuu caawiyo iyo inuu masaajidda dhisa iyo taa iyadoo u furanta. Qodobkaas marka itcaamka ah, quudinta dadka la quudiyo, ha lagu dadaalo. Inta hadda saxwadeenna ay bilaabatay, runtii raggii hore waa taqaanaan oo baabu tasawufka ku jiray, dhankaas waxay is leedahay iyaga ayaa inkastoo qaraabiin badan oo shareecada inay khilaafsan yahin laga yaabo ay la imaan jireen, laakiin xagga itcaamka inay nagaga badnaa inaad dareemaysaan. Arrinta ayada kolley baad garanaysaan, in kama qarsoona zabta iyo itcaamka aad bay ugu badnaan jireen. Marka qeyb wix alla wixii marka tasawuf iyo amaba oo madmuum ah iyo howlahan ku saabsan mukhaalafaat sharciga intii laga reebo, kadibna itcaamka bannaan ama maamuurka ah inaan la imaadana waa qodobka labaad oo ku jira sababka koobaad. Qodobka saddexaad, nabigeenu wuxuu ley sala allahu calayhi waali wasalam: Wasilu larxaam, raximtaa la xiriiriyo, raximta xiriiriya. Maalin dhexda ah ayaa culimo laba nin oo ku takhasusay ansaabta ayay muddo 7 beri ah ku dhow ay masjidka Sigiska muxaadaraad ka wadeen. Waxay yidhaahdeen ummadda Soomaaliyeed dhammaan waa raxim biladilla, daraf kuwa jira iyo kuwa daraf jira intaba waxay yidhaahdeen waa hal muxuu ahaa qabiil, waa aqriba, waa raxim bilbaraahiin waaladilla. Marka in raximta la xiriiriyo waa ma'muur, waxyaabaha sababka koobaad hoos imaanay ayay ka mid tahay oo jannada Ilaahay salaamo iyo badbaado lagu galo. Raxim xiriirinta nabigeena sala allahu calayhi waaalih wasalam, ummuna Khadiija radia allahu taala ardaa binti Khuwaylid markii u yimid isagoo xaalad adag ay soo qabsatay, la camajuujiyey marna waxaa weeyaan malagii isagoo socda kursi intuu u dhigtay bayna asamaa waalard, cabsi aad u badan ay gashay, rawr Ciise dhan uu tagay, argagax uu ku dhacay. Markuu u yimid waxay ku tiri, mataqaanaa xadiidkii macruufka ahaa fi saxiix Albukhaari: "Kala wallah inaka lan yukhziyaka Allahu abadan." Iska dhafay tiri, ha baqin hana ka yaabin, Ilaahay weligii adna weligaa Alla kuma hoojiyo. Maxay tiri marka? Maxay ku cilladaysa? "Innaka latasilu raxim", raximta ayaad xariirisaa. Nabigeena wuxuu yihi sala allahu calayhi waali wasalam: "Man axaba minkum an yunsa'a lahu fi risqihi, man axaba minkum an yunsa'a lahu fii cumrihi wa an yuwasaca lahu fii risqihi falyasil raximahu." Qofkii jecel, qofkii dooni in raxim muxuu ahaa cumrigiisa loo barakeeyo ama loo siyaadiyo, tan labaadna risiqiisa waasic looga dhigo, loo barakeeyo, raximdiisa xiriiriyo. Qodobka saddexaad, afraadoo u dambeeyo, nabigeena wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: "Wasalluu billeyl waannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam." Habeenkii dadkii markay hurinayaan ay hurdayaan tukada, jannada Alle adinkoo badbaado qabo oonan ciqaab walaa cadaab walaa cadaab alqabri walaa muxuu ahaa dayq alqabr aanan soo marin ayaad jannada Alle ku xaroonaysaan, ayuu nabigeena cadayna sala allahu calayhi waalihi wasalam. Ikhwaani, sababkaas koobaad, xadiidkaas Cabdullahi bni Salaam radia allahu tacala anhu ardaa, sababka koobaad waa afartaa qodob oo qofka mu'minka ah haddii uu la yimaado uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu badbaado adduunyamada aakharaba siiyo uu nabigeena caday sala allahu calayhi waalihi wasalam. Jannadana badbaado adduunye macno badan kuma dhisno, laakiin badbaadada xaqiiqiga oo dhabta ah waa badbaadada abadiga ah oo qofka Ilaahay subxana wa tacala inuu badbaadiyo ilaa abadi alaabidiin. Sababka labaad waa xadiidka cinda alimaam Tirmidi bisanadin xasan uu nabiga leh sala allahu calayhi waaalih wasalam: "Ittaqi illaaha xayثuma kunt waatbic asayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan." Waa iyadna waa qeyb isku xiranoo backage waxaad ahdaan, waa qeyb isku xiran, waa sabab labaad oo isku xiran oo saddex sabab isna ay hoos imaanayso. Saddexdaas sabab mid waa Rabbigaa inaad wanaag kula dhaqato, tan labaadna waa inaad naftaada wanaag kula dhaqato, tan saddexaadna waa inaad addoommaha Alla, gaal iyo muslim, aad kula dhaqanto wanaag. Intaas saddexdaa qodob haddii aad ixsaan maca Allah walixsaan maca alnafs walixsaan maca alkhalq, intaa haddii lagaa helo, sabab weyn oo isku xiran oo murakab ah oo ayadna asbaabtii badbaadada adduun iyo aakhara ayaad qof ka galay. Tan koobaad, ittaqi illaaha xayumaa kunt, meel alle meeshaad joogto Alla ka baq, fi alsaraa'i waالdaraa, fi alamni waalkhawf, fi almaradi waasixa, fi alghina waalfaqr, fi alcashiira wa fi khaarij alcashiira, fi annaas wa fi alkhalawaat. Xaalad kasta ood ku sugan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baq. Haddii aad Alla ka baqdo maxaad heli? Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Ya yacni baab kasta oo kaa xiran, ama risiq ha noqdo, ama caafimaad ha noqdo, ama tacliin ha noqoto, ama cibaado ha noqoto, Dhan walba Ilaahay subxana wa tacaala fad ayuu kuu siinaya. Taqwadaas alle waa meesha lagu kala tago, lagu kala horumaray. Tan labaad waa Ilaahay marka ka baqitaankiisii cibaadadii weeyaan. Tan labaad waxaa weeyaan wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Adiga marka naftaada sidaad kula dhaqmaysaa. Bini aadamku waa khata, afkuu ka gafaya, adinkuu ka gafaya, qalbiguu ka gafaya, cibaadaduu gafaya, daa'iman waa gaf badane. Gafkaas aad ku dhacday waxaa loo baahanyay marka wa atbici sayi'ata alxasana tamxuha, wanaag ka dabamari, way tirtiraysaa. Ninka la dhihi jiray saxaabiga jaliilka ahaa radia allahu taala arda, Xaatib bin Abi Baltaca, ninkaas markii micyaarkan adduunkan aan joogna lagu qiyaaso khiyaano qaran ayuu sameeyey, insaxa tacbiir. Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam oo magaalada Madiina ka dhaqaaqo 10,000 oo ciidana wato, oo Ilaahayna baryay subxaanahu wa tacaala inuu indhaha niminka reer Qureysheed uu ka daboola iyo dhagahoodaba iyo qalbigoodaba soo socodkiisa, icmaa inuu Rabbi ku sameeyo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay weydiistay. Isagana Badri, Beder ragga xaadir ayuu ka mid ahaa. Xaatib ayaa waxaa gashay war nimankaas tol meesha kuma lihin. Waraaqeeda intuu qaraf qaraf ka siiyey wuxuu yidhi, war waa laidiin soo socdaa, ogaada, ka warqaba. Nimankii reer Quraysh ayuu warkaas gaarsiiyey, inuu gaarsiiye uu ku tiragalay cafwan. Haweeney ayuu u dhiibay. Haweentii marka baraaraheedii iyo timaheedii ay waxay dhex gelisay waraaqtii. Nabigeen waa loo waxyooday, waxaa la yidhi xaaladda ammaanka ma sugna. Cali iyo nin kale saxaabada ka mid ah ayuu diray nabigeena sal slam. Wuxuu yidhi waadi fulaan taga, haweeneydaas hasha saaran ka soo dejiya, ka soo qaada muxuu ahaa waraaqda ay sid. U yimaadeen intay farda soo qaateen, kadibna waraaqda keenay yidhahdeen. Waraaq mahay ku tiri. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen, haddii aadan waraaqda farta noo saarin lanujaridannaka, dharkaan kaa dhigaynaa, muluq laa tin walaa maro walaa gorgoro, dharkaan kaa siibaynaa. Kadibna waraaqdii ay farta soo siisay u dhiibtay. Haddii saa loo eegaba nabiga loo keenay sal slam, waxaana ku qoran. Xaati baa loo yeeray. Markaasaa war maxaa kugu xambaaray beladan, maxaa kugu xambaaray, xaggee wax kaa mareen, adigoo mu'min oo badri ah inaad maanta aad khiyaano qaran insaxa tacbiir aad samaysa, maxaa dusha kaa saaray? Wuxuu yidhi Xaatib, ilaah nabi allow, Ilaahay nacayb aan u qaba, walaa rasuul Nabi Maxamed alay slam muxuu ahaa nacayb aan u qaba, walaa Ilaahay diintiisa nacayb aan u qaba uma aanan yeelin. Bal waxaan ahaa nin tol yar oo magaalada Maka tol badan aan ku lahayn. Nimankaan ree muxuu ahaa muhaajiriinta intooda badanna aqribadooda yaa magaalada joogaan, xoolahoodii iyo aqribadoodii iyo u dhowraya. Anna waxaan lahaa gacan xaggooda marsa si aad badbaado ugu hesho ama ay waxay kuugu badbaadiyaan. Cumar ayaa la soo booday seeftiisa aad taqaaneen. Markaasaa wuxuu leeyahay, nabi allow idaa qoortaan rab ka siiya, ka gooye, munaafiq weeyaan, Ilaahay diintiisa iyo Allah iyo rasuulkiisa diinta alla khiyaamay. Markaasuu leeyahy nabiga calayhi salatu salaam, maya Cumarow kaadi, inahu shahida badran, inahu shahida badran. Xumaantii ka dhacday waxaa lagu dhaafay wanaag uu la imaaday oo hore xataa. Marka wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha, yani mar kasta xumaan waa kaa dhaciyo, ku dhaq, saabuun ugu dhig, shaambo ugu dhig, feero ugu dhig, inaad wanaag la imaado. Tan saddexaad oo u dambaysa waa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan, dabci wanaagsan iyo dhaqan suuban dadkana kula dhaqan ayuu nabiga amar ku bixi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ina aqrabakum minii majlisan yowma alqiyaama axaasinukum akhlaaqa. Nabigu wuxuu ley sal sl, maalinta qiyaamo cidda igu dhowaanta badan xagga booska iyo meesha aniga aan jooga, manaasisha jannada meesha aan ka jooga ragga igu dhowaanta badan, nabigu wuxuu ley sal slam, waa dadka idinkugu dabciga suuban, idinkugu dabciga wanaagsan. Akhlaaqda nabiga u lahaa sala allahu alay wasalam Qur-aanka ayaa laga heli. Kaana khuluquhu alqur'aan ayaa Caaisha leeda radi allahu taala ardaha, wa inaka la calaa khuluqin cadiim. Allana wuxuu lehy subxaana wa tacala, dabci fiican oo wanaagsan ayaad nabi allow oo aad u weyn ayaad Ilaahay kugu abuurad leedahay ayuu rabbigan caddaynaa subxaana wa tacaala. Saddexdaa qodobna waa hal sabab oo saddex muxuu ahaa ka kooban oo ayadna asbaabta badbaado adduun iyo mid aakhira in lagu helo uu nabigeena cadday sala allahu calayhi waali wasalam. Waxaa u dambeeya asbaabta adduunkan lagu badbaado, aakhirana lagu badbaado, almru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar Wanaagga dadka in la faro, xumahana dadka laga reebo, waa badbaado dhab ah oo badbaado ka dambaysa yar tahay. Rabbigeenna subxaanahu wa tacaala mu'miniinta markuu tilmaamayey, sifada lagu yaqaanaba waa alamru waannahy. Almu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. Dadka mu'miniinta oo ragga ah iyo gabdhaha mu'minaadka ah, waxa iyaga ayaa tol isu ah, iyaga ayaa qaraabo ah, iyagaa raxim isu ah, iyaga ayaa is ah. Wanaagay farayaan, xumahana way reebayaan, ayuu Rabbigeen caddaynaya subxaana wa tacala. Wanaaggana way isfarayaan, xumana is reebayaan. Arrinkaas marka waxaa ku hoos jiro tabliiqu diin illahi tabaaraka wa tacaala. Balliquu canii walow aaya, hal aayadba ha noqote dadka iga gaarsiiyo. Halkaa waxaa soo geli tabliiqu lislaam ilaa gayri lmuslimiin, dadka aan muslimiinta ahayn oo maanta guryaha noo jooga, oo mootoodhinka noo wada, baabuurta noo wada, oo maqaaxadaha nooga shaqeeya, oo dukaamaha nooga shaqeeya, oo farsamada noo haya, oo baabuurta noo suubiya, oo garashada noo joogaan. Dadka ayaga oon Ilaahay subxaanahu wa tacala aan tawxiidinaynin inaan gaarsiino annagaa nagala doonaya. Ikhwaani alkiraam, hal waxaan idin xasuusinayaa maqaalo cajaa'ib badan oo Sida Abubakar laga soo guuriyey oo weligeedna aan tirmaynin. Maqaalada maxay tahay? Wuxuu leeyahay: ayanqusu diin wa ana xay? Ma anoo nool oy nafta isuran tahay ayaa diinta Allah hoos u dhacaysa? Saas ayuu leeyahay radi allahu taala ardaha. Markii nabigeena uu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, magaalada Madiina iyo Maka iyo Daa'if intaan ka ahayn carab oo dhanna ay wada gaalowday. Saddexda magaalo basa ayaa sugnaatay, Maka walmadiina wadaa'if. Daa'if dhibkii ay geysteen beriga nabiga u geysteen sal slam, iyagana waxay ku dhaqeen, mataqaanaa, waxay ku dhaqeen in markuu nabigeena geeriyooday sala allahu calayhi waalihi wasalam ay islaamnimada ku sugnaadeen nimanka reer Thaqiif. Saddexda magaalo intaanan ka ahayn carab oo dhan adbarat ilaa man raxima rabbuk. Markaasaa waxaa weeyaan wuxuu u istaagay, marka wuxuu yidhi: ma anoo nool oy naf isuran tahay ay diinta Alla hoos u dhacaysa, oy tabarbeeli, oy dad ridoobaan, oy dad jahligu ku dhacaya, oo dad waxaa weeyaan camalka diinta ay ka tegayaan, sakadii oo kale? Wuxuu la maray waad ogeydeen. Labada gruub uu la dagaalamay, dacwada suu gaarsiiyey, meeshii uu nabigeena kaga tagay sal ll slam meel ka sarraysa iyadoo joogta ayuu marka geeriyooday khilaala sanatayn, 2 sano iyo wax la mid ah, radia allahu taala arda. Ikhwaani, waxaan runtii idinka codsanaya oon idinku gubaabinayaa, idin xasuusinayaa mas-uuliyad weyn oo dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed ducaaddeeda iyo culimadeeda iyo akhyaarteeda iyo waxgaradkeeda iyo raggeeda iyo dumarkeeda saaran, laakiin loo kala dhow yahay ayaan idin xasuusinaya. Ingiriiska markuu waddankan imaaday, gaalka caddaa, webigan ayuu muxuu ummadda Soomaaliyeed ku xiray, waad garanaysaan. Hadduusan xirin, Nairobi maanta Gaarisay ahaan lahayd. Qasab sankaa muxuu ahaa laiska geliyay xabad, ciddii u gudubta xabad ay ahayd, waa taqaanaa. Odayaasha cimriga la aad bay u garanayaan. Aniga kolley kutubahan ka akhriyay, buwaagtaan ka akhriyay, qoraallada laga sameeyey. Dacwadii marka alxamdu lilah halkanay ka booday, Nairobi ay ku degtay. Ma helicopteray raacday, ma diyaaraday raacday kale, ma muxuu ahaa karaamo kala timid? Halkan Gaarisay ka booday, toos waxay ugu degtay Nairobi. Waa daruur inta ku da'day magaaladan muxuu ahaa Gaarisa aad u qaboojisay, biyo dhig iyo roob iyo barwaaqo iyo cagaar keentay, kadibna ka booday oo toos Nairobi ugu da'day. Inta Nairobi iyo Marooro u dhexaysana ay tahay meel qalalan oo angegan. Arrinta ayada meelo dareensantihiin, kolleyba jidka qofka mara wuu dareemi karaa. Arrinta ayada waa arrin xilligii isticmaalkii Ingiriiska uu sameeyey, ilaa maantana raadkeedii iyo saamaynteedii waxaa weeyaan wuu yeelaa. Walaalaheen hadda halkan degan oo Marooro degan, xaaladooda dacawiga ka warrama, ma annaga inala too yihiin? Soo dad muslimiin walaalaheen maaha? Dugsiyadooda aawe, masaajidoodii aawe, macaahidoodii aawe, ducaadoodii aawe, culimadoodii aawe, khayrkii diiniga aawe? Ma yeelaa? Annaga ma nala tooma yihiin? Ma nala mid yihiin? Aad bay inoogu hooseyn, naguma dhow, ma dhowga tag. Waa meeshii dadkii walaalaheen ah oo muslimiinta ay degnaayeen. Wain istansaruukum fi ddiin facalaykum annasr. Waa raggi badbaadada u baahnaa in loo gargaaro dadkaas.
Yacni waa dad la daciifsaday, la tabardaraystay, laga adkaaday, duunyadoodii diintoodii hoos loo dhigay. Yay ka sugayaan marka gurmad, yay gargaar ka sugayaan, annagay naga sugayaan. 300 oo masjid ayaa Gaarisa ku taalla, 200 oo masjidaa Gaarisa ku taalla, Wajeer intaasaa ku taalla, Madheer intaasaa ku taalla. Alxamdulillah, waa nicma. Dugsiyaha sheegin, macaahid, meelaha haddaan soo marnay, xaqiiqatan qofka wuxuu isleeyahay halkan iska fariisin, haba ka dhex bixin magaalada Gaarisa. Markuu arka Makay ka jirin waxyaabaha halkan ka jira iyo Madiina, wallahi aladi laa ilaha hayru walaa rabba siwa, Maka iyo Madiina khayrka ka jira Gaarisa oo muxuu ah Qur'aanka iyo ahlulqur'aanka iyo macaahidda iyo xijaabka sharciga iyo wanaagga ka jira, Makana kama jira, Madiina kama jiro. 16 sana Madiina ku noolaanay, aad baan u aqaana nicmadaas noocaas oo marka qofku uu hadduu yimaado khalaas meel ha aadin. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi wuxuu yidhi khalaas anaan iska joogo. Markuu magaaladan arkay iyo xaaladeeda iyo khayrkeeda, dadka noocaas ah marka walaalahood oo buundadan ay u dhexaysa, haddii xaaladooda ay sidaa taha, marka garma noqoni arrintayada, gar miyay noqoni? Intaa waxaa sii dheeri ah walaalaheen geeleyda ahaa oo webiyada ka gudbeen oo kadibna tuulooyinka samaysteen, waad aragteen ayagana sheekhooda waa qaad, in badan oo ka mid sheekhooda waa qaad, mu'adinkoodana waa hees, mu'adinkoodana sida dhabta in badan oo ka mid waa hees, xijaabkoodana waxaa weeyaan waa baati, baati weyaan xijaabkooda. Tuulooyinka qaar, kulli maaha, magaalooyin waxaa jira kaamil ah oo dumarka ay baati wataan oona sii waasac noqon, dugsiyo taxfiid ay ku olin, dugsi loox oo canuga haddii aad 10 sano ku jirana uusan Qur-aanka khatimaynin ay qaar ku yeelaan. Dadka ayaga diinta sidaa annaga aan kuwaan ay u qaateen ay u qaadan lahaayeen, rabitaanka ay kuwaan u qabaan ay u qabaan, jannada ay kuwaan doonayaan way doonayaan, naarta kuwaan ay ka cararayaan way ka carari lahaayeen. Laakiin yay u baahan yihiin cid u istaagto, cid badbaadiysa, cid Ilaah ugu dhawaad subxaana wa tacaala. Walaalaheen ikhwaani alkiraam, culimada halkan joogta iyo ducaadda halkan joogta oo culimadeenna ah oo runtii aan aad u jecelna kuna kalsoonnahay, waxaan rabnaa inay businesska dadka ganacsatada, ragga muxuu ahaa odayaasha ah iyo dadka waxgaradka ah, mutacalimiinta kale, dadka dowladda muxuu ahaa Ilaahay subxana wa tacala uuna siiyey maamula martabay ka joogaanba, in la iskaashado oo walaalaha loo gurmado. War xataa haddii ummadahan kale aan iska hilmaami lahayn, ilma adeerteeniya meeshan ku baabi'i, caana beelooyin ama caana helooyin, waxaad tidhahdaba caana beelooyin Soomaalida necbiyin, caana jeceliyin. Marka intaas ayada ah, saddexdaa qodob haddii nagala helo insha Allahu tacaala oo isku rakiban, mid waa afar, waa xadiidkii Cabdullahi bn Salaam, midna waa saddex, waa xadiidkii khaaliqa iyo khalqiga iyo naftaada ahaa, tan saddexaadna oo alamr wannahyu wa tabliiq idacwa, waa saddex ayadna. Intaas ayada haddii insha Allah nagala helo, waxaan rajaynaynaa badbaado adduun inaan helno, aakhirana udkhuluuha bisalaamin aaminiin warabbina sii subxana wa tacala. Jazakum Allah khayran. Intaas ayaan kusoo koobaya. Ilahi waxaan ka baryaynaa subxana wa tacala bisma'i husna wa sifaati alculaa inuu naga dhigo miman yadkhulu ljannata bisalaam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.